Fanaanadan aad u jeedaan waa Rasmi Rays oo ka mid a fanaaniinta Soomaalida ee aadka loo jecel yahay. Fanaanadan waxay samaysay wax cajiiba, waa wax guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ay aad ugu farxeen. Gabarh u shaqaynaysay oo Kenyaati ah ayay ka dhaadhacsiisay inay qaadato diinta Islaamka.
Muslim bay noqonaysaa naabteydi kaafi.
Waa wax cajiiba, waa wax aan la heli karin, waa wax lagu ammaanayo saacadihii maalmihii ugu dambeeyey. Fanaanadda Rasmi Rays waxay qaadatay door weyn, waxay jeclaysiisay gabadhan yar inay qaadato diinta Islaamka. Markii gabadhu ay ku qanacday habdhaqanka Rasmi Rays, sharaxaad badanna ay siisay, ugu dambayn gabadhan waxay ku qanacday inay diinta Islaamka qaadato. Rasmi aad ay u faraxday, welibana dhabannada ayay ka shumisay gabadhan. Rasmi Rays waxay hore u sheegtay in maalinta Jimcada ay geen doonto masjidka ugu dhow ee halka ay degan tahay Nairobi, balse la islama gaarin oo deg deg ayay u geysay masaajidka, maadaama gabadhu ay ka codsatay in isla haddaba amba aysan wakhti ku qaadan inay qaadato diinta Islaamka. Go'aan cajiiba ayuu ahaa. Rasmi Rays dadaal badan ayay u gashay in gabadheeni u shaqaynaysay inay ku qanciso inay diinta Islaamka qaadato oo ah diinta badbaadada iyo naxariista. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbi doonnaa, balse haddii aad ku faraxday inay gabadheeni qaadato diinta Islaamka, like saar muuqaalkan oo dad badan gaarsii. Sidoo kale qaybta faallada ee commentiga waxaa nagula wadaagtaa aragtidaada dadaalkana ay samaysay Rasmi Rays, siina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Waxa uu ahaa dadaal cajiiba. Fanaanadda Rasmi Rays waxay qaadatay door weyn kadib markii gabadhan aad u jeedaan oo ka shaqaysa ama jaariyad ka ah gurigeeda ay ku qancisay inay qaadato diinta Islaamka. Rasmi muddo ayay ku dadaalaysay inay gabadhani ku qanciso. Waxay tusisay habdhaqanka iyo sidoo kale in diinta Islaamka ay tahay diinta lagu badbaadayo, welibana naxariista ah. Gabadhan waxay aragtay dhaqannada kala duwan ee Rasmi. Rabbi ayaa qalbigeeda soo geliya hanuunka. Ugu dambaynna Rasmi ayay u sheegtay inay ku faraxsan tahay inay qaadato diinta Islaamka, welibana arrintaasi ay kala shaqayso. Go'aankaasi marka ay qaadatay kadib, Rasmi kaamirada ayay furatay, gabadha ayayna weydiisay. Markii hadalkaasi ay u sheegtayna aad ayay u faraxday Rasmi Rays, iyadoo dhoola caddaynaysa ayayna dhabannada ka shumaysa ama ka dhunkatay. Tani waxay noqotay wax cajiiba oo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed soo jiitay, waana wax badan oo ajir ay ku helayso fanaanadda Rasmi Rays, maadaama gabadhan Kenyaatiga ay ku qancisay inay qaadato diinta Islaamka. Ajir badan ayay shaqaysatay Rasmi. Ugu dambayna gabadhan waxay geysay masjidka ugu dhow ee halka ay degan tahay Nairobi. Halkaas ayaana loogu qabtay tawxiidka, wayna soo islaamtay gabadhan aadka u da'da yar ee Kenyaatiga ah ee ku sugan ama ka shaqaysa guriga Rasmi Rays. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ama saacadihii ugu dambeeyey si weyn ayay baraha bulshada u haysataa qisadan, waana mid aad loogu bogaadiyey fanaanadda Rasmi Rays.